Eedeedeeda. Anu maanta waxaan yahay 30 jir baan yahay, 30 ans baan yahay.
Yahay waa maxay?
Afartii qofaan ku aqliyaystay waa 30 sano ayaa weli ka shaqaysa, mudane madaxweyne.
Waxaan ahay dheh. Iska daa.
Qof kale kuma biirin weli.
Waxaan yahay iska daa. Hay, wad.
Djibouti Telecom baan ka hadlayaa, qof qudhaato reer Cartaada ka shaqeeya, une seule personne, xabaddaa qudhaata bes. Waxaan kaloon kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, adoo iga raaliya haddaan kugu badiyey, aan lycéega Carta baahi baa jirta, baahidaasoo ah koraan male baa la yidhi. Marka ciyaalkii baaga marayay baa ashkatoonaya. 6h30 bay soo baxaan des fois, lixdii barhka dhulku waa madow, tareegii tableauga wixii lagu qora dee si fiican uma arkaya ma dhici karta. Male maxaad muraaxado male, dhulku xagaaba soo galaya, muwaan daafiqiil mee waxba lama dhigan karayo bilaa muraaxad.
Siduu bilaa koran?
Waxaan kaloo ka hadlayaa, mudane madaxweyne, waxaa jira tamo fonds routierga. Fonds routierga, mudane madaxweyne, depo meel laba meelood waxaan leenahay, laba poosood, PK 20 iyo PK 51, service de douane, oui, c'est comme ça, douanierga. Markaa gabadh reer Cartaada oo ka shaqaysa ma jirto. Pourquoi pas? Dee gabdhuhu ma uma qalmaan, ma shaqadii ma gudi karayaan baa laleeyahay. Comment ça?
Wad, wad. Hay, wadde.
Waxaan kaloo ka hadlayaa, mudane madaxweyne, biqooga maxay ahaydeen, wuxuu ku dhex yaalaa maxay ahaydeen districtga birooga cashuuraadka ampooga. Waxaa ka shaqeeyey shaqaale muddo 2 sano ah, kadibna waa la fadhiisiiyey bilaa bishaaro. Labadaas sano waxay ku shaqaynayeen bilaa bishaaro, bénévole bay ku shaqaynayeen. Iminka ahaana shaqo ma haystaan, xaafadoogay fadhiyaan. Taana adaa lagaa sugaya, mudane madaxweyne. Merci.
Ragga dadka la ashkateynaya halkan bay joogaan. Horta inay dadku kala gartaan baa loo baahan yahay. Haddii iminka shaqo loo egmado qof, laba nooc weeye. Mid waxaa laga doonayaa inuu soo qabto mission gaar ah oo muddo doonaya oo laga doonayo natiijo. Dee kontraagaasi waa ku cayiman ama ku xadidan wey, ama waa 6 bilood ama waa sanad ama waa 3 bilood. Waxaa la yidhaahdaa temporaire, soo maaha? Missionka dee ragga aad sheegaysa iminka impôtga, dadkani ha la soo tiro koobo, kii tukaanle, kii makhaayad, kii maxayle, si impôtga loogu samayn karo. Muddadaas 6 bilood baa la qoray. 6dii bilood way dhammaatay. Halkeedee la geyn markaa? Kaasi waa temporaire. Ka kale ee shaqaale caadi ah, dee isagoo dembi gala maahayna lama eri karo. Dembi isagoo gala oo lagu soo caddeeyey oo avertissement ka horeeyo, uu conseil de discipline ku xigo, dabadeed yaa kolka loo maaran waayo ayaa qofkaa la iska kaxaynaya, n'est-ce pas? Haddii qof reer Jabuuti meel uu shaqo furan, laakiin qofkii shaqadan abuuray ama jooga ama mas-uulka ahi uu ka waayo magaaladani qof shaqadaa u qabanaya, ha u diidina inaa qof kale la keeno, maxaa yeelay meesha waa la xidhiba. Magaalada weynba way nagu haysataa taasi oo waxaad qorteen qof ajnabiya bay odhanayaan. Dee qofka ajnabiga haddii loo baahan yahay, see la yeelaya? Sidee la yeelaya? Shaqadaa doonaysa qof xirfadii leh. Meel dakhtar laga doonaya haddaad tirahdo infirmier ha la qoro, dakhtar ma jooge, ma noqonayso. Mid injineer laga doonayo, waxaan doonayaa technicien inuu ka shaqeeyo, noqoni mayso. Meel qof yacni foreur la doonayo oo ceel qoda, qof aan weligii ceel arkin miyuu ka shaqayn karaa? Ama Carta ha u dhasho ama Weeca ha u dhasho ama Xumbuli ha u dhasho, waa sabaqay, waa isku mid. Qof shaqeeya unbaa la doonaya. Laakiin in inta laga helayo dadka meesha u dhashay, yacni xirfadeedaas laga helayo.
Qof kale looma tallaabayo. Taasna anigu ama waa wada ogyihiin, ha kacaan oo iminka ha ka warramaan. Waxaan ku bilaabayaa CEPEC baa tidhi mahay. Arrintaas khalal baa ku dhacay oo waddanka oo dhanba waa laga joojiyey, maaha Carta. Khalal baa ku dhacay, dadkii mas-uuliyiinta ahay aamina darro iyaa heshay. Enquête baa lagu jiraa, barhkood waa la xidhay, inta hadhena waa laga dabageyn. Maxaa yeelay xoolo dadweyne lama taataabto. Marka laakiin arrinkaasi wuu soo dhammaaday, xisaabtii sidii loo xidhi lahaa ayaa lagu jiraa baan u malaynaya, soo maaha?
Waa dhamaysa hadal, excellence. Waa sidaa uu sheegay madaxweynuhu. Marka si deg dega insha Allah inaan wax lasoo gaarsiiyo aan ku dadaalina haddii Alla laakiin
Microcrédit-gu.
Ah, microcrédit-gu baahidiisu waa
Waxa weeyaan lacagna qaado, lacagna dhigo. Dadkeennii qaadashada way barteene, dhigadii bay baran waayeen. Ya si baanka iyo ribadiisa iyo rabshadiisa aada uga nabad gashaan ayaa microcrédit-ga loo sameeyay. Laakiin waxaa laga doonayaa dadku inay wax dhigtaan, ay lacagtooda kolka loogu daro laba jibaar loogu daro. Welise dee waxay keena un bay leeyihin, inta dib soo celinaysa iyo inta kalena alaaw. War hudheelkani maa maxay? Sun Hill.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.